Wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Rays TV. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: magaalo muddo go'doonsaneed oo qarka u saaran inay gacanta dowladda ka baxdo, xiisada dastuurka oo kasii daraysa iyo Aadan Madoobe oo arrin xasaasiya ka hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xerada Turkisom maanta tababar ugu soo xiray cutubka ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyo dalka UK oo ra-iisul wasaare cusub yeeshay kadib doorashadii ka dhacday shalay halkaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkeena Rays TV. Kusoo dhawaada mar kale warkii oo intaasi ka dhamaystiran. Aynu ku bilowno. Degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa soo wajahday cabsi xagga amniga ah xilli ay kooxda Al-Shabaab qarka u saaran yihiin inay la wareegaan gacan ku haynta degmada. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Bakool, waxa ay degmada iyo guud ahaan gobolka wajahayaan hub la-aan baahsan, midaas oo sare u qaadaysa walaaca khatarta amni ee wajahayso degmadaasi oo horey u go'doonsaneed, sidoo kalena in muddo ah go'doon ku jirtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda ay fursad siinayaan dagaal beeleed ka taagan Bakool, halkii ay ahayd in ay argagixisada la iskugu geeyo xoog iyo xoolaba, taasina ay kooxda u sahlayso in ay si fudud u qabsato degmada. Waxa ay wajahaysaa khatar weyn oo ah in Al-Shabaab ay la wareegaan, waxaana nagu hareereysan Al-Shabaab, mana haysano hub aan kula dagaalano, khatar weyn ayaan ugu jirnaa in ayna dilaan maleeshiyaadka iyo maleeshiyo beeleedka, ayuu guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Taal uu yiri. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ku dhaliilay in ay ka gaabisay adkeynta amniga gobolka Bakool oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Dowladdu waxba kama qaban sidii shacabka looga badbaadin lahaa dilalka joogtada ah ee dhacaya, ayuu yidhi. Kooxda oo sanadkii hore lagu qaaday guluf culus ayaa lumisay magaalooyin istaraatiiji ah oo ku yaala bartamaha Soomaaliya, inkastoo bilooyinkii dambe uu si weyn hoos ugu dhacay howlgallada ay joogsadeen sidoo kale, midaas oo fursad soo kabasho ah iyo isku abaabul siisay kooxda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda wado dadaalo dhiig cusub loogu shubayo dagaalka Al-Shabaab ayaa madaxweynaha waxa uu abaabul u tegay furinta, welina ma cadda xilliga uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka oo muhiim u ah xoreynta deegaano ay kooxda ku xoogan tahay oo ku yaala maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Markana guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shaaciyey in kalfadhiyada soo socda baarlamaanka lagu dhammaystiri doono arrimaha dastuurka, xilli xiisad xoogan ay ka dhalatay qodobadii uu horay u meelmariyey baarlamaanka. Aadan Madoobe oo ka gaabsaday in uu shaaciyo qodobada sida gaarka ah loo horgeynayo baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inay yihiin kuwo muhiim u ah qeybna ka ah dhammaystirka dastuurka. Mudanayaasha waxa ay xilliyada soo socdo ay ka doodi doonaan hindise sharciyeedyo wax ku ool ah oo gaaraya ilaa iyo 14, ayuu yiri guddoomiye Aadan Madoobe oo ka qeyb galay kulanka toddobaadka warbaahinta qaranka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kalfadhiyadii horey lagu ansixiyey sharciyo badan oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka argagixisada, kuwo khuseeyey arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo kuwo kale. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu faray shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan cadowgooda, isla markaana ay gacan wax ku ool ah ka geystaan horumarka dalka. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka waxaa qorshuhu uu yahay inuu meel mariyo sharciyo dhowr ah oo uu ka mid yahay kan doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo xeer lagu dhisayo, iyo weliba sharciyo ay ka mid yihiin sharciga axsaabta. Madaxtooyada oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaa qorsheynaysa in sharciyadan ay marsato baarlamaanka marka la furo kalfadhiga shanaad, xilli ay xildhibaanada qaarkood muujinayaan saluug iyo ballamihii hore oo aan la fulin. Villa Soomaaliya ayaa horey u marsatay baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka ee mucaaradku ay ka qayliyeen iyo heshiiskii Turkiga ee ilaa iyo hadda baarlamaanka aysan ogeyn waxa ku qornaa, kuwaasi oo dhammaantood uu ka gacan siiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan ayaa uga sii dari doona xiisada dastuurka ee u dhexeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo ay qeyb ka yihiin.
Madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaasi oo meel adag ka taagan qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tegay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana uu kaga qayb galay munaasabad lagu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, tababar in muddo ah u socday. Saraakiil iyo saraakiil xigeenno loo soo xirayay Leyli Sargaal ayaa waxa ay ka mid ahaayeen saraakiisha maanta tababarka lagu soo gebagabeeyey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo in muddo ah tababar qaadanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ay naftooda ay tahay waxa ugu qaalisan oo ay u horeen sidii ay ugu difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda, cadowgana ay uga dulqaadi lahaayeen. Waxa uu sheegay in dalkan ay kusoo duuleen cadow aan waxba garanin, sidoo kalena hab fikirkooda uu yahay kan ugu liita ee dunida, dunidana meel kasta uu cadow ka jiro, laakiin kan uu yahay kan ugu fikirka daciifsan ee innaga xilligan aan dagaalka aynu kula jirno, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mahad celiyey dowladda Turkiga oo uu kaga mahad celiyey sidii ay doorka fiican kaga qaadatay Al-Shabaab deegaanada badan ee laga saaray. Waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga ay intii sano ee dagaalka lagula jiray Al-Shabaab ay garab u ahayd dowladnimada Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena qalabeyn iyo weliba tababarid iskugu daraysay ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishan iyo saraakiil xigeenadan tababarka usoo gabagaboobay ayaa waxaa qorshuhu uu yahay in dhowaan ay qeyb ka noqdaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Abaabulka ay dowladda federaalka ka wado deegaano dhowr ah oo gobolada dhexe ee dalka dhaca ayaana waxaa qorshu yahay inay ka qeyb qaataan dagaalada lagula gelayo kooxda Al-Shabaab ama looga saarayo. Markana arrimaha dibadda, xisbiga shaqaalaha ee UK ayaa waxay ku guuleysteen doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday Khamiistii, taas oo uu helay codadka ugu badan ee baarlamaanka aqalka hoose oo ka kooban 650 kursi. Sir Keir Starmer ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee UK kadib markii uu xisbiga shaqaalaha ku hogaamiyey guul weyn. Waxa uu bedelay siyaasigii garabka bidix ee Jeremy Corbyn oo ahaa hogaamiyaha xisbiga Labour 4 sano ka hor, waxaana uu ka shaqeeyey inuu xisbiga uu soo celiyo garabka dhexe si uu uga dhigo mid la dooran karo. Xisbiga Labourku waxa uu xukunka ka maqnaa 14 sano, hadda waxa uu helay 370 kursi, taasi oo ka dhigaysa in uu helay aqlabiyadda baarlamaanka. Doorashada baarlamaanka oo waqtigeeda laga soo hormariyey ayaa shalay ka dhacday UK, iyadoo waqti horeba loo saadaalinayay xisbiga mucaaradka ah ee shaqaalaha inuu guul weyn ka gaarayo doorashada, kadib markii xisbiga talada haya uu qirtay guul darro ka hor inta aanaba la aadin goobaha codbixinta, iyaga oo ka digay in xisbiga shaqaalaha uu ka guuleysan doono kuraasta ugu badnayd ee baarlamaanka markii ugu horreysay taariikhda Ingiriiska. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Rays TV waa inaga intaa. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.